Horta marnaba reerka Soomaali ugu jecelay waa reerka la yidhaahdo Mareexaan, Ogaadeen iyo Dhulbahante. Dhulbahante Soomaali reerahan ugu jecelay weeye. Hadday xataa ay caayaan, reerkan ku qaateen ka dhaqaaqa weeye. Horta midhkaa ogaada. Shalayna idinma caayin, idinmaan iman oo de idinkumaan iman intaan idiin hiiliyaan bartaa ka baxay kadinkaa. Idinmanaan caayin. Haddaba u fiirso, dadka caaya ee sideedaba qabiilada caayana miihiyo godobtaa ma qaato. Laangaab mar haddaan idhahdo mooyaane, le reer Samatar baan beri laangaab ku yidhi. Horta maba caytamo. Eeg, laakiin jamhuuriyaddu way jirtaa baan idhahdaa, waa qaran bartaa. Weliba dadka aaminsan baan idhi Laascaanood inay barteedaa fadhido oo ay ku timaado karti iyo midnimo. Hadday fadhiyaysana barteedaa sideedaa ku fadhido. Dadka dagaalka aaminsana mihiyo, caawa hadduu dagaal qaado wallahi dhinaciina ahay. Maaha mucaarad iyo muxaafad, laakiin waxaan rag kaa qaban. Xalay baan dadka yidhi apologize bixinayo, dhalinyaro badan oo caqli laan arkayo yidhi wallahi Dhulbahantaanu siinaynaa oo Somalilandana ciday doonaan ba ha ahaadaane. Mana yihi dadka qadiyadooda ka tanaasula miyihi. War waxaas waa qalad. Banqool cadee cirra isku laynay, waxaan idhi war masaakiin iyo dad baa degana ka daa. Nin hadalkiisa iyo qowlkiisa dhiibta baana. Haddaad aragto Liibaan bay cid islaayeen, xaq bay isku laayeen. Waxaan isku laynaynaa dee waxbaan ereyga baan dhiibanaya dowla. Haddaad maqasho qof muxaafidna waa guulwada, waa aabihii wase, waa guulwadihii Jaalle Siyaad oo la casriyeeyey uun. Noolow Siyaad ma maqashay? Noolow Jim Con Un. Muxaafid haddaad maqasho waa beenaale, waa dayuus bilaa qadiyada. Waayo dowladdu waxay la imanaysaa boob, waxay la imanaysaa danyar inay samayso, beela inay ku duusho, aragti waa siyaasad naxariis malaha, waa brutal. Marka anigu siyaasi ma yihi, waxaan ahay activiste. Marka aragtidaan dhiibtaa, marka way adagtay basaan muxaafid u noqdaa. Maaha Ciroo quraataa, laakiin diid maan keenaa. War halkaasi sax maaha baan leeyahay. Oo dee waa qalad baan odhanaya. Eeg, ban baan isku laynay shalayna. Muuse maxaan lahaa? Waar ka daa. Maxaan lahaa? Beesha eedu 35 sano kursi ku maqnayd, wuxuuba xaq bay ahayd. Garxad 35 sano kursi moo arag. Dhulbahanteen madaafiic lala doontaa qalad bay ahayd. Iyagaa magaalada lahaa, naga baxay yidhahdeen, laga baxay ahayd. Weliba way uga dhowaan layd oo halkaa xaaja ma gaadheen. Marka anaa saxsanaa. Maantana haddii Cira idin weeraro, Allah igaan ku dhaartay, doorkii hore maan idiin imanay, kan waaban idiin raacaya, waaban idiin raacaya iyo intayduna way ku dhex jirtaa. Anigu aan ku aarsanayay wallahi macawislaydiinaanay. Wallaan idinku dhaartay, wallaan idinku dhaartay, Cira iyo hadday islaayaan Dhulbahanta Lascanood ninka ka dagaalamayaan, haddaan ninkii koowaad ee iidoona idiin dhibanayana waa noqonaya. Gadabuursi beri SNM nin baa soo raaco loodhan jiray Cabdiraxmaan Talwaa, Liibaan Talwaa ii bixiya. Wallaan idinku dhaartay. Waayo Dhulbahanta mar waan jecelay, mar qalad horaa ku dhaco dowladdii hore, mar dowladdan anigu dhisay inay weliba iyana madfac la doonato. War walaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaan idin raacaya, beenna maaha. So ma weli Ilaahay maaha, beenaale mihi, munaafiq mihi. Guul haddaad maqasho Liibaan, maxaa mar goormaad muxaafid noqonaysa? Ma qiyaamaha? Muxaafid haddaad maqasho waa guulwadihii oo dimuqraadiyaddii lagu casriyey. Berigii hore dictaatoriyaddu jirtay ee communiska iyo shuucigu adduunyada ka shaqaynayay, waxaa la odhan jiray guulwade. Kuwanna waxaa la yidhaha muxaafid. Eeg, qofku hadduu muxaafidba noqdo waa guulwade, waayo dowladdu wax aynima iyo wasakhnima iyo wax sax iyo wax qaladaba way la imanaysaa. Mana de la qabto dowladda, qof qabtaa ma jiro. Qof qabto kasoo booday haddaad aragto de waa mucaarid oo damiir buu leeyahy. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye, Somaliland wax way hesho, waxaana sidaa loo sii bombooninayo maaha dee anigu dadka iska realistigaana. Wax way hesho, meel ay Israa'iil nageysaba wayna kaxaysay iyadi. Wax Dhulbahanta ka baqdo yaaca sawaariikha waa la didilaya. Mustaqbalka ka wanaagsan Dhulbahanta ka doodo oo weliba halkii isaga u dana uu qabto Soomaaliya, Puntland, Somaliland, mustaqbalka muhiima aan kula talinaya. Laakiin cabsi iyo fatabakh iyo demdem iyo haraadeer oo Maraykan baa haysan kari waayey Taalibaan oo ayar laga soo dareeray. Dunida cabsi layskuma maamulo, fatabakh layskuma maamulo. Darown waxaan kaaga sheekanay ninka Habar Jecla oo waa sheekadii Muuse ciidanka fasax ma maqasheen? Marka maantana Israa'iil fasax unbaa socotaa. Marka horta taa ha iibsanin ee halkan iska dhiga. Laakiin qadiyadan anigu idin leeyahay caqliyan iyo maskaxiinba waxa weeyaan, miyaa Xasan wax ka haysaan? Sax qaata maamul goboleed sida Puntland. Miyaad Puntland yani wax dee isku afgaran kartaan? Haddii wax isku afgaran kartaanoo 50-50 tay qaata. Hadday Somaliland wax isku afgaran kartaan qaata. Laakiin Lascaanood la iska fadhiyo taa anigu ku talin maayo, weliba caqliyadayda iyo garaadkayga. Waxa kale ee faataabakhe bugdam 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 waxba kama jiraan. Marka aniga doodaydu waa logistic, waa caqliyan, waa maskaxiyan, waa la laygu dhaliili karaayo, dadku waa xor. Laakiin anigu caqliyadda saxa ee saliimka ah ayaan taaganay. Ku socda.
Ha.
Waa ka dhacay garaad, ma ku socdaa nin weyn?
Ololo inka hadda soo gashay
Waa ku xajinaya.
Wax badan baa jira, waa ka dhacay.
Ma anigu su'aal ma qabo, anigu caqliga su'aal ma qabo, fakarna ma dhiibanaye. Waxaan rabaa update yar baan wadaa oo dad badan oo hoos jooga iga sugayaan oo aan rabo inaan inta ka sheego. Hadda war soo dhacay weeye oo dowladda Maraykanka waxay xiriirka u jirtay sidoo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya.
War Ilaahay ka
Donald Trump, haa wallahi hadda soo dhacay.
Aha, waa run, waa run.
Waa
Waa waxay waa WFP bay xadeynaya taa waa la
waa dhaqaalihii raashin baa lagu eedeeyey.
Marka wuxuu dhahay isdabamarin, musuqmaasuq iyo waxyaabo badan oo kale.
Raashinku waa Marmarsiiye, waa marmarsiiye, waxaa siiye. Eeg, raashinkaa lagu eeday waa marmarsiiye, waa wadadii loo mari lahaa baa laga dhigayaa.
Ma
Innaa lillahi.
Sugaa dhamaystira, garaad.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay muxuu ahaaye, keliya xiriirka uu keliya muxuu ishag wax allaale wuxuu cunto siin jiray, aidkii uu siin jiray oo dhan, tababarkii ciidanka, wax allaale wuxuu cilaaqaad la lahaa dhan dowladda Soomaaliya dhan ayuu jaray. Period. Waa intaas ha. Waa maqlaysa dadka hoosow intaa
Acuudu, acuudu, acuudu.
Okay, ana marka su-aasha
Walle dabayshu meel bay u socotaa, walle ama dar ama ogaada ama hogaadeen, walle dabayshu meel bay u socotaa.
Horta nin weyn oo habeenkii maxaanay ku yidhi magaalada Muqdisho iyada waxay ugu talagaleen Maraykan Israa'iil iyada in la baabi'iyo. Dhaqaalaha iyo waxaa marka la waayana dadku isku jeedsanaya hadda faham meesha lacag baa looga bartay. Marka magaalada dagaalka mar hore lagu bilaabay markii la caayayey.
Ah, wallah waa ololo.
Ha maya, waa caadi. Waxyaalahay soo qoreen waxaa ka mid ah accountability baan ku haysanaa, waa inay shaqadooda qabtaan iyo waxyaala noocaas ah. Libaanow, anu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye
Maaha ee wuxuu dhahay musuqmaasuq iyo isdabamarin oo ku haysanaa.
Ha, taasna way sheegeen, ha, way sheegeen. Horta Libano, su-aashu waxa weeye su-aalaad ka jawaabtay shalay bay ahayd iyo qaabkaad uga jawaabtay, waana bit xoogaa high end ma aha yani levelka oo ah arrinta ku saabsan maaragtay ictiraafka Israa'iil. Su-aasha marka lagu weydiinayo waxay ahayd maxaad Somaliland ay ka faa'iideysaa ictiraafkan? Marka waxaad tiri dunya ahaan ama adduun ahaan waa laga yaabaa inay ka faa'iido, laakiin diiniyan way ku khasaartay ama waa khasaaro. Kolley saasuu ahaa koota haddaan xusuusto saad u dhigtay jawaabta. Marka waxaa jira mabda ay gaaladu isticmaalaan ama nimanka westernka oo ninkii Machiavelli Italianka ka yimi oo micnihiisu ahaa end justify means, yacni si aad goolka
Waa ninka waa ninka magaciisa wata.
Ha, adaa wata end justify means, oo macnaha in order inaad gaadhid waxaad rabtid, yani wax moralka oo dhan meel dhinac iska dhigaad, moral hadka ku dhaqmin, dhinac ku dhaqmin, haddaad rabtid xad balaayo qashin oo dhan samay, waxa muhiim uun agarta. Qolooyinkan masaarida waxaan ka maqli jiray maamaha tirahda Sam wuu soomay, wuu soomay, wuu soomay, hadhowna onion basal buu ku afuray. Macnaha 30 years bay Somaliland ictiraaf raadinaysay, 34 years. At the end iminka waa Israa'iil baan ictiraaftay. Qofku markuu muslim yahay, anagu waynu ognahay, yani qur-aankeena haddaynu furno waxaa la sheegaya niman Israa'iil niman Libnaanisa intuu tagay waxay rahdeen waniga Suurat Albaqara ka saara qur-aanka, lacag baa ina siinaynaaye, oo because Suurat Albaqara waxay yihiin oo dhan bay sifaysaa iyo dee waxay ku sifaysan yihiin, yani mana rabo inaan aayadoo dhan akhriyo. Marka ma guul baa u aragtay adigu haddii saad u dhigayso su-aasha lahayd diiniyan way khasaaraysaa, laakiin dunyawiyan inay waxeshaa laga yaabaa? Bal sii faahfaahi halkaa, Libano.
Horta diiniyan waxaan uga jeeday dee madaxweynihii dhammaaba isdhudhunkanayaan Netanyahu. Marka isaga iyo dee Netanyahu jaxiimo isu raacayeen, jamhuuriyaddan ictiraafkii way heshay. Intaasaan uga jeeda.
May sidan sidee u aragtaa maxuu ka hadlaya ma soo Yeelkadeeda, khara yeelkadeeda, macnihi Israa'iil waa
Ma ictiraafka?
In long run, in long run waxaan ka wadaa si u dhigayo garaadku, miyaan laga yaabin iskaba dha horta Xasan waynu ognahay, Xasan iyo qashinkiisan iyo waxaan mooryaanta Muqdisho.
War Xasan Xasan wuu burburay, taa iska daay, taas waxma dhex yaalaan.
Laakiin anigu waxaan baaminsanay dad Isla Somalilanderska dhexdiisa, dadka Somaliland ama haddaad saa u dhigtaan meesha dhex nafteeda, dad badan ayaan anugu markaan meelo badan akhriyey oo waxaan ka soo horjeeda iminka. Bal adigu naga wada update garay, bal ninkii Faysal Cali Waraabana arrintaa meeshuu ka taagan yahay, bal arrimaha noocaas sida u aragtaa?
Ma arrimaha ictiraafka?
Ha, macnihii dowladdan
Ictiraafkan Israa'iil, yani eeg, horta mid baa jirta aan ogeyn, dowladda keliya ee Carbeed oo dee si fiican nimanka airportyadooda nimanka la yidhahdo Dubay, nimankaas si fiican bay u dhex galeen, diyaaradoodu Tel Aviv bay maalin kasta ka degtaa. Laakiin waxyaalo badan akhriyay waxaa ka mid ah nimanka Yahuudda markay yimaadeen xataa hoteeladii Dubay bay wada xadeen, xataa sbuniska, wallahi artikilada laga qoray, malqacadii bay xataa ka xadeen, tuweeladii bay. Marka nimanka Yahuudda waa niman dhib badan. Marka arrintaa Somaliland bal ma ka fakertay iyo waxyaala uga iman kara cawaaqibka?
Halibana waa lagu soo dhigay dee.
Horta cawaaqib waan hadlaya, soo mute baan ku jiray. Cawaaqib wuu iska imanayayo dee sawaariikh waa lasoo tuuraya, laakiin dadka inta nool baa loo talinaya oo hore looga soconaya. Dadka inta nool ayaa loo talinayayo dee consequencega waa mid la qaatay. Xagga diinna waxaan uga jeeday dee odayga Cabdiraxmaan 70 jir khaatum xumo ku dhamaysto, dee wixii halkaa ka yimaada isagaa iskale. Markaa dee inuu xaqii Falastiiniinta dafiray, dee jannaarta jahanabuu ku leeyi.
Ilaahayna odhan maya ictiraaf baan doonaya maad sugtid baa la leeyahy. Marka odaygaasi khatimadii naar buu ku dhamaystay, isagu waa reer jaxiima. Jamhuuriyaddina de way faa'iido, waxay ku faa'iiday dee durtabada Soomaaliya la weeraraya, Muqdisho albaabadii la isugu laadaya, iyadii baa noolaanaysa magaceedii, internetkii baa la geliyey, meel walba waa lagu sii daayey, waxooga yaroo dee kabana way helaysaa. Haddii dee ceel shidaal ay u qodana, halkaas faa'iido kale waa uga imanaya qaybta jamhuuriyadda. Odaygana jaxiimuu tegayayo, dee intaa cumriga uga harsan baaba lagu sugaya, lasoo soo dhaweyntii naarta jahanamaa sugaysa oo dee kaasi waa
Maya, libaano ku soco, taasaan kugu daraya. Xasan, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan diyaaradda. Xasan wuxuu ugu doodi jiray Puntland iyo Somaliland iyo inuu hawada kantaroolo oo diyaaradda. Waynu aragnay wasiirka arrimaha dibadda wuu yimi. Xasan marka ma Imaaraadka cunaqba? Imaaraadku ma waxbay Xasan ka hayaan? Dad baa la dilkii la dilay iyo gacan jabiski iyo ninkan faylal iyo waxbaa. Imaaraadku mogtahay qaabkay Mossadka u shaqaysaa, isagoo iluhu bararsan yihiin iyo Imaaraadka waxaan laga sameeyey. Arrimaha wax faahfaahin ma ka haysaa?
Maalintii Somaliland saa loo ictiraafay, safiirkii Imaaraadka isagoon cidina saarin, cidina la hadlin ayuu ka degay, sidiina wuu maqan yahay. Waayo wuxuu sirta waxbaa isla qarxi. Imaaraadku dee waa nimankii dhisay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ahaa gadar. Imaaraadkuna ninkan meesha way keeneen oo sababtii ay ku keeneen iyo wixii oo dhan bay garanayaan, gobol baasna way u ridayaan. Marka dama isdhaqdhaqaajin karo. Imaaraadku waxay ahayd waxay Somaliland, Puntland iyo Xasan Sheekh Maxamuud xagga Imaaraadka.
War maya. Liibanow, Liibanow, micnaha war ma lay maqlaa? Liibanow, ninkan uu ka hormaray un ma ogiye, sidii waxa weeye Muuse Biixi Etoobiya uu uga hormaray ma ogiye. Waad og tahay Yuhuudda isagaa uga horreeyey Cinro. Ictiraafku wuu la doonayaa Somaliland. Micnaha maxaad iiga daba tagtay bay isku qabteen ma ogiye. Arrintan Imaaraad iyo Yuhuud iyo Xasan kala go'a Soomaaliya iyagaa lamber kow ka ah. Xasan isagaa lamber kow ka ah. Waxa kan waa wax iska cad, waa arrintii Muuse Biixi uu ku haystay. Muxuu ahaa Etoobiya maxaad ula kulantay, aniga yaa la ii soo mari lahay. Marka waxa kan waa wax iska cadniyaho, isagana inaa yaroo xamara inuu haysto weligiis uusan ka kicin. Daaroodka iyo Diil iyo Miriflaha iyo beesha shanaadna inay ku dhowaan, qoladaa waqooyina ay muxuu ahaa uu siiyo aqoonsi uu siiyo. Arrintaa Xasan way ka go'nayd, arrintaa ku fashilmatay ma ogey. Waxaa kugu daliila sida waqooyi beri uu u segseegay, uu dhibka uu iyo edabdarrada uu ugula kacay baa halkaasay kaaga caddahay. Marka Xasan kala go'a Soomaaliya lamber kow buu ka yahay. Denina caawa markuu tegey arrintaa wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi kala go'a Soomaaliya waxay ka socotaa buu yidhi ninkii madaxweynaha loo doortay, halkaasay edabdarrada ka socotaa buu yidhi. Oo dee Deni sida aan ognahay xaaladii farahay ka baxday. Somalilandna ilaa waxay sheegatay inaboorkii Boosaasay sheegatay oo xuduuddii ay mari jirtay Ingiriiska. Xaggana waxay sheegatay Garowe, kala barkeeday sheegatay, khariiradii ay ku soo darsatay. Waxaa lama aqbali karuu yidhi. Waad aragtay Deni muxuu ahaa heshiiska iyo shirarka uu ka wado Garowe. Dowladdana way hadlaysaayoo berri baa la rabaa inay muxuu ahaa warmurti soo saarto. Marka xaaladda fara ka baxday waana soo dhigay.
Waxaad leedahay markuu Muuse Bixi wuxuu ku haystay Etoobiya, see anaa Etoobiya la xiriiraya, see ula xiriirta adiga? Ma tiiba haddana uu leeyahay maxaa Yuhuudda anaa
Haa, see ula xiriirta?
Maxaad iga horeyn kartaa? Soo saamiya.
Kii weeye. Haa, inaad fiiri, haa, maxaad haa waxaa kuu sababaynaysa isagaa u tegey Yuhuudda. Cinre intuusan u tegin isagaa ka hore u tegey, cilaaqaad buu la soo galay. Arrintan marka Cinre maxaad ii dabamaraysay bay isku haystaan ma ogiye, labadooda waa is ogyihiin oo arrintan waa biyo kama dhibcaan.
Bal sog aan waayahay, bal su-aal baan weydiinaya. War Liibaanow, waxaynu arkayn wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynihii Ciro oo maamkii Somaliland ee territorygii Ingiriiska ay gacanta ku wada hayaan oo isku soo sawireen. Territorygaasi ma ku jira dhulka xuduudka ah Boosaaso, Qow iyo Ceeldoofaar iyo Ceel Daahir iyo Baran iyo Dhahar iyo Yoocada iyo dhulka ma ku jiraan dhulkaasi?
War horta dee xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland waa British Protectorate Somaliland. Yara ridaye wixii jiraa way jiraane. Dhiikar baan ku riday, adigana wasiirkaa kaa kala tuuri maayo. Dhulbahantana soo socda walaalayaal, qaranka iyagu caadi intaas soo
Nin weynow, nin weynow, yarasug, nin weynow, in badanna waa saarnaa dee ileen inaad ixtiraamtana way qurux badan tahay, waana intaana waan idin dhegeysanay.
Maya, adigoo ku dejinaya ninkan ballanteeda ah, nin Isaaqo, qof Isaaqa meesha ma saarnaanayo. Isaaqoo dhan hoos baad aadaysaa, waxaan Liibaan la ahayn.
Waka markaasaan haddaba Isaaq markaan ay degaan ayuun baan qaranka difaaci karaa, laakiin inay iga barbar hadlaan arrintaa ku cadaynaya waa intaa.
Absolute. Hadda inta yadana waa Harti Waqooyi.
Profesorka iyagu ugu weynaa oo Warsangeliya.
Waan ogolay Haddaba imikaan Jamhuuriyadda Somaliland matalaya.
Iminkaad mateli kartaa, soo ma?
Jamhuuriyadda matalaya.
Waay, soo dhowo. Dhalgobeeda weydii inadeerow, su'aalaan miyaad haysaa qabyo tirow? Anugu meeg ma rabe.
Inaan meegba ma aha, fakarkaygaan hadlaynaa. Qofka fakarkiisa xor mina waayo. Maxaa meeg keenay? Meeg baa ka socda meesha.
Maya, waaya, sugaa daba gabadha su-aasha bal ha dhibatee. Maya, anagu saa dhalgobeeda qaado.
Liibana, waad baan kuu salaamaya. Isku xisbi baan ahayn, waa kala wixii dhacay ma garanaysaa? Waxa weeyaan qof mar taleefankeedii lagu weyd, ma xasuusataa? Hawlahii waa bateene. Adigu calaa kulli xaal waa calaamadii iyo Dumbuluq. Aad baan walaal kuu salaamaya boqol afar iyo tobanka
Aad iyo aad baan Landheere ku salaamaya, soo dhowow.
Soo xasuusatay?
Waan garanaya, malaa'igta ku salaanto.
Marka aad baan inaad ku salaamaya. Intaasun baan rabay inaan idhaahdo. Ninkan waa nin qaaliya, waa nin culus, waa nin siyaasi, cid la barayaa ma jiro. Marmar jambalkaa iska tuuro, laakiin waa nin xaqiiqada ka hadla. Akhyaari, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad, maya, waa u qalmaa caqilnimada, inkastoo wax tabanayo oo si personal wax u tabanayo oo
Wariyaa, tabasho maaha, tabasho maaha wariyaa. Isaaq unbaa laga qoslinaya, miyaan Dhulbahanta xaq u lahayn laga qosliya iyaga laftoodu? Ila meesha qosolun baa yaalle. Wariyaa, qalbada carruurtayda kuwa Laascaanood joogana shalay dagaalka ka soo baxayna qalbadoodaanu ilaalinayna, kuwa qarankana qalbadoodaanu, labadana caaqil baanu unahay, annaga caqlimadeeda naga qaawinay. Adigu haddaad Hargeysa u socotod wasiir doonanayso, qarankana waanu difaacaynaa.
Laakiin maya, ma doonanayo.
Dhulbahanta qadiyadiisa iyo waqooyi berigoodana waanu u ilaalinaynaa haddii heshiis lala
Laakiin
Wallaahi ku Karbaash nin weyn.
gelayo. Haddii Dhulbahante haddii ay wax imanayaanna, dee dadku u islaaya dabadood heshiiya inaad Xamar ka ciyaartaa, taa waaban garbaaban ugu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa 50-50 iyagoon kala yaacin oo saa u midaysan oo yacni wuxuuda miiska saaran yay inay yidhaahdaan 50-50 waqooyi hala kala qaybiya jahay hayde jamhuuriyaddaa sheegaysaana caawa ka soo bilaaba, taa waxbaan ka gartaa. Laakiin carruurtayda qalbigooda hala jabiyo oo hala kala yaaco, waar iidoor u jabin maayo anigu Dhulbahante. Iidoor anigaa raacay oo dowladda la dhisay oo qalbadda iga soo jabiyey. Marka ayaa lagu weliba qoladan joogtaana dadka ka abaal daran, waa indhahaysaa isugu jeedaan oo indhahay mariyaan oo dadka inay muquuniyaan ay xoog ku muquuniyaan bay isu haystaan. Qoladani qolo la raaci kara maaha. Weliba Dhulbahantaan ku aamini karo, naftaydaanan ku aaminaynin anuu cid dambe oo ka dambaysa mooyaane. Afartaa sanana ciyaalku qalbiyadooda ha usoo dhisanta. Nin weyne wixii waan isla fahansanay. Runtana u sheeg marna dee qaranka la yar duuliya, marna waxa weeye runta ha laga sheego. Duulin iyo run sheegiddu labay kala tee. Alla ka cabsiya, rag iska celi, meel ma wada qabatee. Ilaahay markaanu ka cabsanana Dhulbaanta runtaanu u sheegayna, marna qarankaanu duulinayna, waa kaa.
Waayo, bal qabyo tirow qaado.
Wareer, ma maqlaysaa nin weynow?
Qabyo tira ale balkaad.
Aw, hal mar ikaadi, hal mar ikaadi. Nin weyn, ma maqlaysaa?
Inaan buuri geliyo 3 saac sugaya hadalka niyo 10.
May, horta may, waa ku siinaya. May, ani maba qaadanaya hadalka.
Niyo horta aad baa salaamaya.
Nin weyn wax weydiinaya.
Asalaamu calaykum. Inaan bal ninkan muriga geli dee 3 saac sugaya hadalka.
Laakiin horta
Maxaa bilaa
Cabdixakiinow, balyaal u kaad.
Dhulbahantow.
Cabdixakiinow, balyaal u kaad.
Dhulbahantow, aniga horta midh xaqiiqan Dhulbahanta siinaya miyudiga gal.
Niyo horta aad baa salaamaya.
Horta midh xaqiiqan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Ciro uu idi khiyaamaya waa khiyaanoole. Isaga heshiis weligiin hala gelina, xataa haddaa laba qoftiin, weligiin waa khiyaanoole. Ina Ciro weligiin ha aaminina. Cid kastoo aamintaanba ina Ciro nin awaan Dhulbahanta ku hadlayn kara maaha. Qolada iyadan walaalahanayna xoog xoog bay isticmaashaa dadka inay yani xoog u isticmaasho. Waa cid kastoo heshiis la gashaanba, Isaaqa kale oo dhani wallahi way ka nugul yihiin, waa masaakiin, waa fahanteen?
Waa Muse Cabdal.
Laakiin ayaa ninkani waa nin gaamuro raashiyaan oo idin baabiinaya, lacag buu idinku baabiinaya.
Su'aal weydiiya.
Laaliif.
Aqalka yar ogolow.
Ya anaana ka dagaalamaya inuu Laascaanood furfuro, wallaahi wallaan ku dhaartay waan ka dagaalamaya, laakiin Laascaanood midaysan.
Aan su'aal ku weydiiya, Liban Caaqil.
Ku soco, garaad.
Horta waad mahadsan tahay aad iyo aad baa raggii badan ee inta badan idaacaddaadii G6 raggii soo saaray kaad irida.
Dee qolkan waa qol dad gaar ah
Nin weyn, naga tuur kaas niyo.
Ah, waan tuuray, waan tuuray.
Ida, irida.
Waa mid yar waalan weya, waan tuuray.
Liban.
Diidaa.
Horta Liban, ikaadi Liban, aad baan ku salaamaya. Horta raggii idaacaddaada dhegeysan jiray baan ka mid ahaa ee G6 36 kaba. Horta ninkii raggii kariyey bay ka mid ahayd. Fikraddan horta adaa lahaa, dadaal badan baad ku bixisay taa. Horta kulley guul baad ka gaadhay, laakiin waxaan arkaa in dadaalkii aad soo gashay lagaaga baxay. Siyaasadda iyo kulley nidaamkuna kulley maalin walbana way isbedelaan. Hadda waxaa kaa muuqata inaad tahay nin mucaarada, weliba Cabdiraxmaan aad ugu mucaaradsan.